Bismillahi raxmaani raxiim. Horta sidii ku caddeed qaraarka Security Councilka, qorshahaas waa jiray in ciidamo kuna ay ka baxaan waddanka Soomaaliya guud ahaan. Caadi ahaan waxaan rajeynayna annaga ama sida aan filanayna waxay ahayd in ciidamadaas kunkaa sectaradoo dhan, shanta sector oo waddanka laga qaadi doono pro rata ama proportional looga qaadi doono. Laakiin waxaa, muxuu ahay, golaha siyaasadda iyo amniga ee AU-da ayaa go'aan gaaray in kunkaas ciidamada Burundi oo Hirshabeelle jooga laga qaado, gaar ahaan sectorka shanaad ee Shabeellada Dhexe. Arrintaas runtii annaga aadaan, muxuu ahay, aan walwal uga muujinay, waana la xiriirnay annagoo la kaashanayna dowladda, AMISOM iyo Peace and Security Councilka markay noo yimideen oo ay Beledweyne ay noogu yimideen heer safiir, intaba waa la qaybsanay. Haddana dadaalo runtii aada u fara badan oo aan uga mahad celinayno dowladda dhexe, muxuu ahaay, haddana ku dhammaaday safarka hadda madaxweynuhu oo uga soo dhammaaday Burundi. Waxaan aada rajo uga qabnaa in arrintaas dib loogu noqon doono, go'aankaasna uu u fuli doono si aan saameyn weyn ku yeelan amniga Hirshabeelle.
Maxaad ka wadaa go'aankaa dib baa loogu noqon doonaa? Ma bixitaanka ciidanka ayaa dib loo dhigi doonaa, mise qodobkan aad sheegaysa ee in ciidamada baxay ay ka wada yimaadaan dhammaan qaybaha AMISOM oysan Burundi ku koobnaanin ayaa suurtagelaya? Waa midkii?
Runtii go'aankaas hadda officially annaga weli nama soo gaarin, waana ka dul sugaynaa siday ku dhammaato. Laakiin waxaan haysanaa kalsooni iyo xaqiijinna loo xaqiijiyey inaysan ciidamadaasu sidii markii hore soo shaac baxday in kunka ciidanka inay ka wada bixi doonaan sectorka shanaad ama Hirshabelle inayna ka bixi doonin. Kalsoonidaasaan qabnaa. Habka iyo jidka loo mari doonana discussionkaas weli waa socdaa. Waxaadna arkaysay, haddii aad aragtay war-saxaafadeedkii ay soo warmurtiidkii ay soo saareen labada madaxweyne ee Burundi, in muxuu ahay la isugu yeeray wadamada ma taqaannaa ciidamadu ay ka joogaan waddanka Soomaaliya oo TCC da. Marka go'aanadaas ugu dambeyntii waa ay dambeeyaan, laakiin waxaan kalsooni ku qabnaa dadaalka la sameeyey oo heer walbaaho la sameeyey in arrintaasu aysan sidii hore aysan u dhici doonin.
Hadda ka hor dib baa loo dhigay, waxay ahayd sidaan maqlay inay baxaan sanadkii hore, 4 bilood baa dib loo dhigay ciidamada Burundi bixitaankooda. Marka ma dib u dhig kaas la midaba oo muddo gaaban, 4 bilood, 6 bilood, mise waa wax muddo dheer rajada aad qabto, kalsoonida aad qabto?
Mama, kalsoonida aan qabnaaho waa in, muxuu ahay, markii hore waxaan cabsi ka qabnay in kunka askari sectorka laga saaro, meelo fara badan laga soo baxo. Meelaha laga soo baxa naftigooda meelo badan oo la cayimay oo aada walwal nooga haysay oo aan aad uga doodnay ayaa jira. Runtiina anagu uma anaan kala harin, laga soo bilaabo xafiiska madaxweynaha, xafiiska gaashaandhigga, ay sheegeen prime ministerka, meel walba Hirshabeelle. Aadaan arrintaas aan runtii aan uga doodnay, qoraallo badan waa ka sameynay, xiriiro badan waa aan sameynay. Marka go'aan rasmiya oo hadda soo baxay ma jiro oo la leeyahay saasaa la yeeli doonaa, laakiin waxaan qabnaa shirkii ugu dambeeyey oo usbuucan dhamaadkiisii aniga aan qolada AMISOM aan la kulmay ama fariimaha naga soo gaaray dhinaca xafiiska madaxweynaha in arrintaasu ay ma taqaannaa sidii hore aysan ahaa doonin.
Waxaad ii sheegtaa dhibaatada ka iman karta hadday ciidamadani ka baxaan deegaanada hadda ay joogaan. Annaga waxaan maqalay Cadale, Raagaceelle, Xaaji Cali, laakiin dhibaato noocee a idinka iman karta maamul ahaan hadday ciidamadaas baxaan?
Runtii horta barnaamijkan ciidamadan ay ku baxayaan wuxuu qayb ka ahaa barnaamijka kala guurka ama loo yaqaano transitional planka. Transitional planku runtii waa documenti, waa public-ga, waa heli kartaan. Qodobo fara badan ayaa ku jira oo yani la rabo in la maro intaysan ciidamadu bixin. Waxaa ka mid ahaa in ma taqaannaa ahaado arrin ku salaysan, muxuu xaqiiqda ama realistic inuu yahay, conditional oo markii dhowr arrimood la sameeyo kadib ama markii la diyaar garoobo ama markii ciidamo la diyaariyo. Wuxuu ahaa comprehensive oo macnaha shaamil ama wax guud oo militariga keliya aanan la fiirin ee la fiiriyo ma taqaannaa dhismaha maamulada, dib u heshiisiinta, muxuu ahaa diyaargarowga, isheeg, golayaasha degaanada, yacni in Soomaalidu ay diyaar u tahay inay mas'uuliyaddaas la wareegaan ayuu transition planku ahaa. Ma ahayn yacni mid loogu talagalay in oon dhinaca militariga keliya intii laga fiiriyo yiraha militarigu ha baxo. Marka doodaas hadda annaga waa garteeni, waan gudubsanay, waana runtii waa loo waa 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 la dhegaystay, waa la garwaaqsaday. Waxaana rajayneynaa in cabsiyada aan qabno oo in meelihii laga soo baxay.
Dadka lagu dhibaateeyo, lagu bartilmaameysto, muxuu ahaa ii sheeg, dad lagu laayo, violations badan ama xadgudub badan oo dhinaca bini aadamnimada iyo dhinaca sharciga ee caalamiga inuu dhaco. Waxaasoo dhan waa ka dignay runtii. Marka waxaan rajo ka qabnaa insha Allahu tacaala sidii welwelkii hore oo aan qabnay hadda ma qabno.
Bal wax yar ii faahfaahay xadgudubyada iyo dhibaatooyinka dhici kara. Waa taabatay si guud, laakiin si hoose, haddii ciidamadaas ay ka baxaan degaanadaa la sheegay inay ahayd inay ka baxaan, inkastoo hadda sidaa sheegtay taasi isbedeli karto.
Degaanada guud, degaanada annago cabsida aan ka qabnaa waa barakac guud oo mataqaana degaanadaas laga soo barakaco, kufsiyo inay dhacaan, muxuu ahaay, meelaha bartilmaameedyada wax soo saarka dhaqaalaha sida ceelasha iyo in mataqaana la gubo, la dhibaateeyo, in yacni muxuu ahaay wax la tabco waayo, in xoolihii la dhaqan waayo. Runtii meelo badanayna hadda kahor ka dhacday. Marka yacni international humanitarian law ama sharciga qaanuunka caalamiga waxyaalaha uu ka digaayo oo dhan ayaan kasii dignay in yacni mas-uuliyadaasu mataqaanaa ay annagana na fuusho, ciidamada na taakuleynayona ay fuusho. Marka arrin si degdega loogu fududaa karo inaysan ahayn waa laysla garwaaqsaday.
Wax hadda dhacay miyaa jira dad cabsidaa iyo walaacaas darteed u barakacay ama degaanadii kasoo cararo magaalooyinka waaweyn soo galay miyaa jira?
Maya, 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 ma jiro. Annaguna runtii sidaan kuu sheegay, dowladda dhexe, ciidamada qalabka sida ee hogaanka guud oo CDF ka, kulli dadka waa niyadda waa u dejinay. Hadda naftigeeda degaanada ciidamaa jira, dagaalo yaryar oo meesha ka dhacay ciidamo ku kala dhex jiraa jira oo weli anagu aanan kasoo qaadin oo hadda ciidamada dhex jooga. Degaanku hadda waa xasiloon yahay, laakiin haddii guuritaan intaas la ego AMISOM hadduu dhaco, dee dabcan culeyska intaa wuu ka badan yahay, xaaladuna waa isbedeli kartaa. Laakiin hadda xaaladdu caadi ayay ku sugan tahay.
Maamul goboleedka Hirshabelle ciidamo u gaar ah oo maamulka gobolka hoos yimaada miyuu leeyahay sida Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo kale?
Sida laga yaabo inaad muxuu ahay aad kala socotay ama warbaahinta ama social mediaha, annaga ciidankii ugu horreeyey oo Hirshabeelle oo 200 usbuucan ayay ka qalin jibiyeen xerada muxuu ahay tababarka Jowhar. 400na haddaan rabnaa inaan 200na ku xareyno Beledweyne, 200na aan ku xareyno Jowhar. Annaga ciidan gaara oo maamul goboleedka uu leeyahay oo ciidankaas ka horeeya ma jiro.
Marka qorshihiinu waa maxay? Ciidankani ma booliisba mise waa ciidamo militaria dagaalami kara oo Al-Shabaab la dagaalami kara, mise waa ciidamo booliisa? Bal qorshihiina wax yar ii sharax waxa aad doonaysaan damacsantihiin dhinaca amniga iyo dhismaha ciidan maamuleed.
Runtii sida hore aan u sheegay, arrintan ka bixitaanka AMISOM ay ka baxayaan sectorkan ama ay ka baxayaan Soomaaliya, yacni hurdaka toos ayay u tahay Soomaaliya iyo Hirshabeelle. Annagu haddii xataa dib loo dhigo kabixitaanka, waxaan bilownay diyaar garoow aan u diyaar garoobayno inaan degaanadaas aan la wareegno. Ciidamadaas qeyb kamida oo muhiim ah waxay noqon doonaan ciidamo daraawiisha oo daraawiishtii booliiska ah, laakiin u tababaran inay mataqaanaa degaanadaas ama cadowga ka badbaadiyaan ama qabaa'ilka dagaalama kala celiyaan, oo runtii daraawiishtii Soomaaliyeed oo la yaqiinay ah. Ciidamada kaleetane muxuu ahay waxay noqon doonaan ciidamo boliisa oo madaniya oo amniga suga. Laakiin culayska ugu badan iyo hawsha ugu badan dabcan waxaa nala qaybsan doona ciidamada qalabka sida oo militariga, oo shaqadoodu hadda ay tahay inay yani cadowga culayska ugu badan ay saaraan. Annaguna waxaan ugu talagalnay markii ciidanka militariga ahu meeshay qabtaan inaan uga hoos marno oo aan degaanadii xasilino oo aan amnigii sugno oo wixii dhaqdhaqaaqa hoo yar iyo aan muxuu ahay aan ku aadno. Laakiin arrintu ma aha arrin mas-uuliyad gaara ee maamulka Hirshabeelle ee u fuusha ama maamulada kaleba u fuusho. Waa arrin Soomaaliya oo dhan ka wada dhexayso, waana arrin u baahan in laga wada qayb qaato.
Waxaad wax yar ii sheegtaa, dhibaato weyn baa ka taagnayd jidkan isku xiraya Muqdisho iyo Jowhar, gaar ahaan Balcad iyo Jowhar inta ka dhexaysa. Dhowr jeer buu go-ay, dhowr jeer baa mas-uuliyiin iyo ciidan iyo dad shacaba lagu laayay intaba. Marka jidkaasi ma xiran yahay? Jidad kale waa xiran yihiin, Jowhar ilaa iyo Buulo Burde waa xiran yahay, Buulo Burde ilaa Beledweyn wuu xiran yahay. Maxaad ka qabanaysaan furitaanka jidadka?
Xirnaanta jidadku runtii waa dhibaatada ugu weyn oo xagga amni oo Hirshabeelle haysata. Waana barnaamijka hadda abaabulkiisu socdo. Waa barnaamijka muxuu ahay Xamar dhowr jeer looga shiray, Nairobi looga shiray, Addis Ababa looga shiray. Hadda muxuu ahay ii sheeg madaxweynuhu uu safaradan hadda uu ku jiro muhiimadda ugu weyn ay tahay. Waa arrin u baahan inta ciidamada AMISOM aysan bixin diyaar garoow aysan ma taqaannaa 2021-ka ama 21-da intaysan bixin in Soomaalidu ay isku tashato. Waxaanan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo 4ta bilood ama 5ta bilood oo hadda sanadka intaan Juun la gaarin barnaamijkii jidadka lagu furi lahaa in ololihiisa la bilaabi doono, Hirshabeellena ay ugu horeyso. Arrintaasna wixii diyaar garoow oo annaga xaggeena waa ka samayneynaa. Dhinaca militariga iyo ciidamada qalabka sidana way sameynayaan, AMISOMna way sameynaysaa. Marka barnaamijkaas waa barnaamijka hadda lagu guda jiro.
Waxaad wax yar ii sheegtaa, Al-Shabaab dad ay qorato miyay ka wadaa maamulka Shabeellada Dhexe? Waxaan maqalay, sababtaan kuu weydiinayo, xoogag soo baxay oo la yidhaha Macawisley oo Al-Shabaab la dagaalama. Sababahay ula dagaalamayaana waxay sheegeen: kow, inay lacago iyo xoolo ka arursanayaan; laba, inay dhalinyartii iyo carruurtii ka qoran ee askar ka dhigayaan. Bal arrintaa wax yar ka hadal.
Dhibaatada nimanka nabadiidka oo Al-Shabaab ay ku hayaan Soomaaliya ama ay ku hayaan Hirshabeelle, Soomaalidu waa ka wada dheregsan tahay. Al-aakhirkana dadku markii muxuu ahaay la dhibo oo ay noolaa waayaan, oo xoolahooda muxuu ahay ay dhaqan waayaan, oo muxuu ahay beerahooda ay tacbo waayaan, oo canshuuraad iyo ma taqaannaa xoolo qasaba oo maalin walba laga qaadayo, oo sakaawaad iyo waxyaalo kale lagu sheegayo laga qaadayo, dadku marka dambe ayagaa muxuu ahay runtii meel xun arrintu ay ka gaaraysaa. Dadkaasuna badankoodu waa dad ayagu iskooda soo abaabulay oo arrimahaas ka dhiidhiyey. Annaguna Hirshabeelle haddaan nahay, ade dadkii waa dadkii aan mas'uulka ka ahayn, waa dadkii shicibkeenna ahaa, waa dadkii dhibaatadeeda ayna taabanaysay. Waa ku qasbannahay inaan muxuu ahay dagaalkaas ay kula jiraan Shabaabka oo noloshooda iyo xoolahooda iyo naftooda ay ku badbaadsanayaan wixii aan taakuleyn ka geysan karno xag niyadeed iyo xag gacmeedba inaan ka geysano waa ku qasbannahay.
Maxaa fikradood ka aaminsan tahay sidaadaba ciidamadan maleeshiyadan la yidhaahdo Macawisleyda?
Runtii sidan kuu sheegay, Macawisleydu waa dad ayagu muxuu ahaay mukulaal qol lagu soo xiray oo kale oo meel ay u baxsato weyse. Dadka haddii noloshoodii iyo ceelashoodii iyo xoolahoodii iyo beerahoodii iyo mataqaana ganacsigoodii iyo socodkoodii dadka haddii nafta loo keeno oo ay meel u dhaqaaqaan waayaan, dadku way caburayaan. Laakiin ugu dambeynta ciidamadu waa inay noqdaan ciidamo habaysan, laga warqabo, tababaran, wixii sharcigu uu fasaxaa og, wixii sharcigu uu u diidaa og, muxuu ahay abaabulan, register garaysan, hoggaan leh. Ciidan kaasaa noqon doona. Annaguna waxaan wadnaa barnaamij fog oo macawisleydaas dad kamida, ma aha kulligood, laga soo xulay, ciidamada lagu soo biiri doono, militariga lagu soo biiri doono, qoondada annagu Hirshabelle aan ku leenahay, booliiska lagu soo biiri doono, daraawiishta lagu soo biiri doono. Laakiin runtii cid kastoo caqliluhu waa og tahay ciidamo maleeshiyaada oo qabaa'il markoodii hore ahaa, welina degaan qabaa'il joogaaho, inaysan ciidan sii jiraa inaysan noqon karin. Cid walba waa og tahay faa'iidadooda iyo dhibaatooyinkooduna ay marmar isla eg yihiin ama kala badan yihiin. Laakiin hadda xaaladdu meesha ay joogto, dadkaasu waa dad dantu ku kaliftay inay dagaalamaan.
Sidaad la socoto, ciidamada Macawisleyda mararka qaarkood, siday sheegaan iyaga laftigoodu, waxay taageero ka helaan ciidamada dowladda, mararka qaarkood ciidamada Jabuuti iyo ciidamada kale AMISOM. Marka ma kula tahay xilligan la joogo, maadaama aad cadow wada wadaagtaan, inaad iskaashataan inay tahay, mise waxay kula tahay haddii la taageero maleeshiyo aan cidna ka amar qaadan oo madax bannaan inay hadhow dhibaato ka iman karto?
May, waa iskaashanaa, waana taakulaynaynaa, waana isla dagaalamaynaa, isku ujeedaana nahay. Laakiin arrintan ka hadlayo waxay tahay mustaqbalka fog dadkaasu si aysan ma taqaannaa raad haddana qabiil iyo raad maleeshiyaad aysan u noqon, in ciidamada lagu soo biiriyo oo la tababaro oo muxuu ahay sharciga la baro oo muxuu ahay ciidan wanaagsan oo hoggaan leh inay noqdaan Ayaan ka hadlayaa maahay xaaladda hadda lagu jiro. Ciidankaas waa ciidankeena, waa ciidan aan isku ujeedanahay, waa ciidan aan isku cadownahay, waa ciidan inaan taakulayno aan ku qasbannahay, ayaguna dagaalka nala galaan.
Waay, su-aasha kaleen raba inaan ku weydiiye waxa weeyaan, maalmahan xiisad diblomaasiyadeed baa u dhexaysay Soomaaliya iyo Kenya. Kenya iyadu waxay sheegatay in shirkii London lagu xaraashay shidaalka. Dowladdu fikraddaa ka duwan bay sheegtay oo ah inuusan dhicin wax xaraasha, xog lagu soo bandhigay. Sidaasoo ay tahayna dhulka xogtiisa lasoo bandhigay uu yahay dhul Soomaaliyeed. Dareenkaagu muxuu yahay?
Runtii arrintaas horta diblomaasiyadda iyo arrimaha dibadda, sida dastuurkeenu qabo, ee dowladda dhexaa mas-uul nooga ah, laakiin wax kastoo waddankeena ku dhacaaho annaga saameyn ayuu nagu leeyahay. Aragtida aan ka qabnaa waxa waaye, runtii waa muuqataa in isfaham waay siyaasadeed ama diblomaasiyadeed inuu jiro, laakiin waxaa muhiima in arrimahan in la qaboojiyo, waaqiciga iyo factska jirana laystuso. Annaga shirka London ergaa nooga qayb gashay Hirshabelle haddaan nahay, waxaan xodogaal u nahay, documentigeediina waan haynaa, muxuu ahay wixii kasoo baxnay waan aragnay. Blockskaas la sheegayo lama gudbin, daatadoodiina lama gudbin. Xaraashna hadda meel xaraash ka dhacayba maba jiro meesha iyo meelaha kaleba meel xaraash ka dhacay ma jirto. Marka runtii arrintan sababtay u timid aniga personally aadaan ula yaabay, yani in xasaradda intaas la eg ay meel ayna waxba ka jirin ay ka bilaabatay. Laakiin nasiib wanaag dowladduna maasha Allah yani si wanaagsan oo qabow oo diblomaasiyada oo miisaaman oo la xirfadeeyey ayay uga jawaabtay. Waxaana bilowday isla markiiba maaragtay inay xoogaa xasaradii temperatureka intii hore xaraaradii inay kasii qabowdahay. Waxaana rajeynayaa dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya, sida mataqaanaa war-saxaafadeedka dowladdaba ku caddaa, dad meel u kala socda ma nihin, waa dad deris ahaan nahay ilaa adduunyadaanu ka dhamaato, saasaa deris aan u ahaanaynaa. Marka in arrintaas intii sharciga siduu qabo iyo xeerka caalamiga iyo wadahadal arrintaa lagu qaboojiyo ayaan qabaa.
Dhinaca Soomaaliya haddaan eegno, waddan ahaan xilligan iyo dowlad ahaan xilligan diyaar ma loo yahay kula tahay in qandaraasyo shidaal la bixiyo, la bilaabo hawlshii lagu soo saaraya shidaalka?